Walaa hadda kor waa anigii sheegay oo anigii idhi mar madasha iyo nabadii nolol oo isku milmeen. Marka xilligan oo kale doorasho ay timaado, horta dadka muuqaalo kale ah u baxa, waxaana ku dhaca cudur la yidhaahdo indhabeel siyaasadeed. Dadkuna waa gebidheclayaa, go'aamo saxana ma qaato. Horta waa nasiib darro, madasha xisbiyada qaran shan xisbiya ka koobanta, afar xisbiyo ka mid ah waxaa madax u ah reer Hirshabeelle. Waa Cabdiqaadir Cosoble, waa Xasan Sheikh, waa Sheekh Shariif, waa Seriin. Afartuna ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, waxaa la dhihi karaa haddee ma nabadii nolol ayagaa isku dhiig darrasay. Waa arkaysa maalin dhaweyd ninka akhrinayay golaha baarlamaanka, ninka akhrinaya xogayaha guud ee Himilo Qaran waay. Xisbiyadiina waa ka aamusan yihiin. War nabadii nolol iyo ayaga ma waxaan dulmigan ku heshiiyey? Ma wixii waxay noqdeen ii sheeg ilma adeernimo iyo maxaan ku dhahaa abtirsiimo? Ila afartaa nin waa afar nin oo Abgaal oo xisbiyada madax ka ah. Cali Guudlaawe rabo wax in loo kufina waa Abgaal. Dadku dareenkaas waa geli karaa. Anugu hadda taas ma qabo, laakiin waxaan qabaa in uun jahwareerka doorashada indhabeel siyaasadeed ama jahwareer siyaasadeed inuu ku dhacan qabaa. Xilli wax la saxana waa la joogaa. Haddayse waxay fiqitolkiis kama janno tago, waxaa la rabaa qofay wax ka hadlayn lama arko in la hadlo, la yidhaahdo war dadkaan waxay saraarika anayaan lagu qasbin, dib u heshiisiin hal galo, hal la joojiyo. Waxaan ninka dulmiga wada unbay wax ka hadlaynaysaa, qofay wax ka hadlaynaya lama arko. Aniga waxay ila tahay madashu waa ka gaabisay, bal waa gacad bidxaynaysaa Hirshabeelle. Markii madaxweyne dowladda hadda jirta ay hal far ku taagtay Kismaayo, shana lagu taagi jiray. Haddii ay tallaab ay ka qaadda meesha la yidhaahdo ii sheegeen Galmudug, qaylaa la daba taagnaa jiray. Baydhaba wax lagu xasuuqaa lahaa. Hirshabeelle annaga aan ka soo jeedno haddii laga aamusay, lana rabo ii sheegeen maxaan ku dhahaa dalka hoggaankiisa nimanka aan kula tartanno, soo perceptionka la abuuraya maaha war niman deegaankoodii exclusiveka ahay loogu taliyey. Tan dalkan waa loogu talagalaa. Actually political damage ku tahay, sumcad xumo iyo dhaawac siyaasadeed ee madasha ku tahay. Aniga ma aaminsani kursigu reer hebel inuu suntan yahay, laakiin waxaan aaminsanahay dadku inuu ku heshiiyo ama inuu ciriinka wax ku wadaago ama inuu doorasho ii sheegeen oo wax ku kala helo, nasiibkiisa uu helo. Laakiin asal waxa ka ah sidii wax lagu kala qaadanayo micno badan ma lahane, inta laysku yimaado in la wada hadlo oo wax raalli layskaga yahay oo layskaga calool fiyow yahay la dhista asal ah. Ee reer hebel kursi ha loo xiro hadda micno badan micno, laakiin reer hebel ayagana waa la xoogayaa. Qof kastoo meeshaas imaanaya waxaa muhiima kalsoonida shacabka inuu haysto. Waxaa muhiima maamulkaanu hadda maamul oo ii sheegeen salka loo dhigay ma ahan, waa maamul meeshii lagu dhisay ka hooseeye, maamul hadda hore u kacay maaha. Deegaanka inta badan Shabaaba haysta, dagaalada qabaa'ilku waa joogto, fatahaaduhu sanadka sii dhacaan, jidadkii ma hagaagsana, adeeg caafimaad iyo mid waxbarasho ma jiraan, dadka duruufo adag ayaa ku dhex jira. War maamul waxaas ka bixin kara aa loo baahan yahay. Maamul qabaa'il kala jiidanayaan oo qolo ha loo xiro, qolo kalena ii sheegay maxaan ku dhaaxo ma ahane cagta inta la mariyo ha la xakumo. Nin kasta oo meeshaas xukumaaya ama madax ka noqonaya, kow, kalsoonida dadka waa inuu haysto. Laba, wax heshiis lagu yahay waa in loo dhiibto. Ee qolo gooniya wax qasba kartaa meeshaa ma jirto. Haddii aan sawir guud kaa siiyo tan Hirshabeelle, Hirshabeelle sidaad la socotaba maamulada maamul goboleeda dalka ee shanta jira tii ugu yareed waaye, waana midda ugu horumarka yar. Mid ka soo kabatane ma ahan duruufihii dalka uu ku sugnaa 30kii sane lasoo dhaafay. Isjiidjiid fara badan ayaa lagu dhisay, is-ogol laguma dhisin, si jaataarogan ayaa lagu dhisay, mar uun magacii bix ayaa lagu dhisay. Labada gobol dadka deganna marnaba si raalli iskagama ahayn ama kuma calool fiyoobeen midba midka kale inuu ku biiro. Nasiib darradu waxay tahay dowladdii jirtay 2016kii ee Madaxweyne Xasan Sheekh, xilli doorasho oo dadku meer lahayn oo la jahwareersan yahay, nin walba oon kursiga iyo doorashada iyo siduu ugu soo bixi lahaa keliya uu culayska saarayo ama uu danayna ayaa la abaabulay. Dib heshiisiin iyo looma samaynin, aas-aas fiican looma samaynin, ayadoo la is aqbalsan lama samaynin. Nasiib darradu haddana waxay tahay dowladda hadda jirta ayaduna waxay isku dayeysaa, ayadoo uga faa'iidaysanaysa ama raquub daraynaysa inay sii cimri dheeraysa rabta ama qof isbahaysigeeda gacan ka mid noqon kara si uu gacan uga siiyo soo noqoshada dalka ayay rabaa inay ku dhisaan. Taas ayaa la diidan yahay. Dabcan maamul jaantaan rogan ama si aan laga fiirsan lagu dhibsanana mana shaqayn doono, mana barakaysna. Horta sida aad ka wadda waxay la tahay beeshaas Aaminsan in kursiga loo xiray Xawaadlaadka wadahaan umalayna beesha aan ka soo jeedo. Waa runta, horta Hirshabeelle markii la dhisaayey heshiis iyuusan rasmiba noqonin ayaa lagu dhisay. Xawaadlana mabdayin hadda ma diidan maamulkaas in la dhiso, laakiin wuxuu diidan yahay saddex ama afar qofood intay meel isla galaan in masiirka ummadda mugdi lagu saxiixo oo qof Hirshabeelle waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraane qof ma ahane inaan qof loo dhisin ayay horta aaminsan yihiin. Dhinaca kaleeto waa runtaa, dowladnimada uma fiicna qabiil gooni ah in wax loo xidho, laakiin asal waxa ah war waxaan sidii ay noogu dhisnaayeen Hirshabeelle marka la dhisay, Hiiraanna waxay qaadatay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, Shabeellada Dhexena waxay qaadatay madaxweyne ku-xigeenka iyo caasimadda. Su-aashu waxay tahay, wuxuu ma siday noo ahaanayaan mase waa la kala bedelayaa? Xawaadle sidiisa kateeda kalena wuxuu aaminsan yahay dadka hadda aa sheegaysa inay midaysan yihiin. Hor dadku waa wadad walaalo ah, ayaguna iskama soo horjeedaan. Labadii sanoo lasoo dhaafaa la abaabulayay, dowladdaanaana hadda abaabulaysa, khaasatan taliyaha nabad sugidda iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa dadkaas abaabulayay. Xawaadle marka wuxuu aaminsan yahay in laysku bahaystay oo la aaminsan yahay maanta inuu tabar daran yahay, isbahaysigan siyaasadeed la rabo in lagu dardaro. Caqligiisana malaha waxaa ku jirta cadowgaaga lama tuuge, waa loo tun adkaadaa. Waxaa kaloo ku jirta war wixii maalin kasta deg deg lagu dhisay bil saddexa reerkaaga waa kaa bixisaa, reer kalena kuma gaarsiiso. War Hirshabeelle aas-aas fiican aan lahayn ama ii sheegeen maxaan ku dhahaa haddana inta Hiiraan idinka baabi'iso meel kale idin gaarsiin weysaa waa ku jirta. Xawaadle dadku waa walaalo. Dadka hadda Xawaadle wax ka tabanaya waxaa la rabaa in ayaga naftooda hadday run sheegayaan raadiha inay ka qayliyaan maahane ama ay ka doodaan maahane, waa walaalahooda intay u yeertaan ay u gar dhigtaan. Hadday xitaa ayagu isfahmi waayaan, dad u kala gar qaadi kara oo dhexdhexaadin kara oo wax kala dhihi kara ayaa jira. Meeshaan dowladdan ayaa dadkan isku dirayso. Saaxiibkay Mahad Salaada waxa dhihi jiray waxbaa la isku qataaraa, sidii ahaan jirto Ahlu Sunni Xaaf la isku qataaray, Axmed Madoobey tiimkiisii la isku soo qataaray, madaxweyne ku-xigeenkii baarlamaankii maxaan ku dhahaa Puntland la isku soo qataaray, ayaa Hiiraanna la isku qataaray. Waxaan rabaa reer Hiiraan la isku qataaro, reer Shabeellada Dhexe, reer Hiiraan la isku qataaro, maxaan ku dhahaa reer Shabeellada Dhexe la isku qataaro, guud ahaan mucaaradka la isku qataaro. Waxaanu dowladdan shax dhiganaysee midna waa ka fashilmaysaa, midna waa horgelaysaa. Marka horta waxaan wax oo dowladdaanu abaabulaysa waaye. After allna waxaa la rabaa ninkii sad bursi watana lama yeelayo. Hirshabeelle anaa ii xirantahay lama yeelayo, Hiiraan anaa iskale lama yeelayo. Qof kale in la faquuqo hadda Xawaadlan uu faquuq dareemana qof akhrisanaysa ma jirto. Waxaanu dhan waxaa la rabaa si walaaltinimo ah oo laab xaaran in dib u heshiisiin loo gaaro, dadku is aqbalo, danahoodana ka shaqaysto.